Suldaan Xasan oo dee ninkii ugu weynaa ahaa, maxaan ku rahayan, weliba xukuumaddan hor socodka ahaa ee xukuumadda odageedii ahaa, shalay dee wuu hadlay. Hadalkaa shalay toole mana jeclaysan. Suldaanka waxaan leenahay, suldaan, howlo badan baa dhacay intii xukuumadda dhacday. Dee habal waday wax ka dhacayeen, agabar bay wax ka dhaceen. Sanadka waa bisha bisheedii weeyaan, maalin kama hadal.
Waxaan ku leenahay oon kugu garab taagannahay, mudane madaxweyne, ninkii ictiraafkaas, sheekh iyo shariif iyo oday, nin kasta oo ma garanaysaa xurmo leh, xurmada laga qaado.
Ugu baaqnaa in gacan bira lagu qabto, waanuna garab taagannahay cid kastaa leh oo tataabanaysa ama farafaraynaysa. Waxaan 35 sano naf iyo maalba u soo weynay, muddada dheer u soo samirnay, madaxweynuhu au meel dheer ka soo qaaday.
Ictiraafka Somaliland cid kasta oo danaynaysa amba danaysay waanuga mahad celinaynaa, waxaanan kula soconaynaa waxa ay dantayadu ku jirto. Wixii diintayadaana waa noo gaar oo nin waliba diintiisa isaga ayaa ilaashanaya.
Mudane madaxweyne, dalka adiga u madaxweyne ah, ictiraafkaa albaabkaaga soo galeed hesho sideeda u fuli. Nin kastoo xagaldaaca ku samaynayana ka digtoonow, gacan birana wax kaga qabo, waananu kugu berbertaagan.
Horoo ka hadlayo ku damboo ka hadlayba, waxaan leenahay in gacan biro lagu qabto ictiraafkaa. In badan baan sugaynay, waxa maanta inagu gadaaman waan garanaynaa.
Xukuumadda waxaan ka codsanaynaa cid kasta oo isku dayda inay ictiraafkaa si qaldan ama si xun u turjunto, ama sheekh ha ahaado, ama suldaan ha ahaado, ama shariif ha ahaado, ama xildhibaan ha ahaadee, inay tallaabo degdega ka qaado. Hadday ka qaadi weydo, waxaanu arkaynaa.
Xubinta cuqaasha gobolka Gabiley oo hogaaminayo jiif caaqilka guud ee gobolka Gabiley iyo welibana guddoomiyaha guddida cuqaasha gobolka Gabiley ayaa ka soo horjeestay cid kasta oo ka hor timaada aqoonsiga qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ugu baaqay inuu tallaabo sharciga waafaqsan ka qaado cid kasta oo ka hor timaada aqoonsiga qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, oo uga horeyso aqoonsigii dhowaan la aqoonsaday qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee dowladdaasi Israa'iil, islamarkaasina sheegay in aqoonsiga kalena uu ku daba jiro. Sidoo kale cuqaasha ayaa fariin u diray suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal. Iyagoo ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Sidaan ognahay, Somaliland 34 sannadood waxay raadinaysa ixtiraaf. Ixtiraafkaasina wuxuu ku qabaa nafa fara badan buu 34 qabaa. Halgankii loo soo galay dalka ku lamida ayaa loo galay. Waxaanu raadinayna wuxuu ahaa ictiraaf. Waxaan filaya ictiraafkii dee waynu helnay. Dalalkii adduunyada ugu xoog weynaa maanta miiska adduunkay taalla, hadalkeedu yaalla, waa la aqoonsaday. Dalkeena aqoonsaday waa Israa'iil. Innagu cidinina aqoonsan, cidinina aqoonsan mana lahayn. Dee diinna mana doondoonina, ictiraaf baan raadin. Ictiraafka waan helay, ictiraaf baan siisay, waanu taageeray, waanu soo dhoweynay. Cid alla ciddii ka hor timaada ictiraafkaasi waa cid nolosha Somaliland giddigeedaba ka soo horjeeda. Weliba beesha dhexe Somaliland mar walba lugtay qabataa. Waxaan leenahay, war ka daaya beesha dhexay, tii horeynu ogeyn, tanaan arkaynaa maanta. Cishaba hadday idin qooqdo oo tiraahdo waxay ka hor timaado, maxaan kuleeyahnaa, qaran dadku helaan, dee lama dhegeysanayo. Suldaan Xasan oo dee ninkii ugu weynaa ahaa, maxaan kuleeyahan, weliba xukuumaddan hor socodka ahaa ee xukuumadda odageedii ahaa, shalay dee wuu hadlay. Hadalkaa shalay toole mana jeclaysan. Suldaanka waxaan leenahay, suldaan, howlo badan baa dhacay intii xukuumadda dhacday. Dee habal waday wax ka dhacayeen, agabar bay wax ka dhaceen. Sanadka waa bisha bisheedii weeyaan, maalin kama hadal. Laba eran baa lagu dilay, maxaan ku rahday, suuqa Hargeysaadoo dee Habar Wala. Waxay maanta inay hadasho ma ahayn. Haddii wax tabatana waxaan doonaynaa, suldaan, anagoo sharaftaada ku dhowrana oo kulaalina oo xurmada ku hayna, dadkaaga inaad miiska kula hadasho, inaad miidiya kala hadal.
Waa 35 sano Somaliland ay waxaan sugaynay iyo maanta inoo yimid, madaxiisii inoo yimid, mijihiisuna way daba socdaan. Madaxiisiina wuu inoo yimiday, mijihiina way daba socdaan. Intaa cadowga Soomaaliya ee Somaliland ku cadowgii inta dowladoodu soo urursaday uu kaale ila guusa leeyahayna waad arkaysaan, waanad maqlaysaan. War waxaan idin leeyahay, Somaliland wixii wax garanaya ee Somaliland, reer Somalilanaba dhammaantood Ama ciidamo ha noqdaan, ama shacbi ha noqdaan, ama xukuumadda ha noqdaan, waxa laynagu hayay iyo waxa cadowga laynoo soo urursaday waad arkaysaan. War ma waxaad garan laadiin wixii aanu soo marnay baad garan laadiin? War cadowgiinna ha ka farxinina, cadowgiinna ka nixiya. Ictiraafkaana cid hadal qaadaa oo waxbuu yahay tidhaahda ayaanay jirin. Intaa shacbiga Somalilan baan leeyahay. Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweyne, afar madaxweyneha kaa horreeyey. Afartaa madaxweyne nin waliba intuu doona ha hayee inuu ictiraaf raadiyo ayuu doonayey. Nin waliba meel buu soo gaadhsiiyey. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waa kii yidhi hadday ta doofaar gasho, shaydaan hadday gasho, waan u gelayaa ictiraafka Somalilan. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waa kii sidaa yidhi. Nin waliba meel buu soo gaadhsiiyey. Intaa afartaa kaa horreeyey nin waliba meel buu soo gaadhsiiyey, ama ha u dheeraata ama ha u yaraate. Wuxuu doonayana ictiraaf bay ahayd. Madaxweyne, ictiraafkii adigaa nasiibku kuugu riday. Ninna ma dadaal yarayna, nasiib baa la isdhaafiyey. Adigaa nasiibkii kugu riday oo ictiraafkii adaa soo helay. Waxaan ku leenahay, madaxweyne, haddii wixii Somalilan ka hadla ee cadowgeennaa kan ka farxiya haddii gacan bire lagu qaban waayo, dee cadowgeennun baan midida u soofaynaynaa. Waxaan ku leenahay oon kugu garab taagannahay, mudane madaxweyne, ninkii ictiraafkaas sheekh iyo shariif iyo oday nin kasta oo ma garanaysaa xurmo leh, xurmada ha laga qaado oo xildhibaanada ka dhex doodiya halkan ee meel kale maaragtaynaan u sacabtuma. Dee madaxweyne, xildhibaanadu maxasaanaday ka qaadi kari waayeen? Xildhibaanadu maxasaanaday ka qaadi kari waayeen ninkii cadow u sacabtumaya ee ka farxinaya cadowgeenna? Waxaan ku leenahay, madaxweyne, seeftaadu ha socoto. Cid alla citii ictiraafkaa ka hor timaadda seeftaada mari yaan ku leenahay oon kugu garab taagannahay.
Hadalkaygu wuxuu daaran yahay maanta xaaladaha soo kordhay ee amniga ah, waayo ictiraaf baa inoo yimid. Ictiraaf kolkuu yimid cadow badan buu yeeshay. Cadowgaasi meelo badan buu inaga qoqojaynayey, cidhifyadu inaga soo weeraray, guduhuu soo isku dayayaa inuu wax naga dhex sameeyo. Cid kasta oo ka hor timaada ictiraafka waxaan xukuumadda ugu baaqinaa in gacan bira lagu qabto, waanuna garab taagannahay cid kastaa leh oo tataabanaysa ama farafaraynaysa waxaan 35 sano naf iyo maalba u soo weynay, muddada dheer u soo samirnay, madaxweynuhu au meel dheer ka soo qaaday. Dooddeennu maanta waxay taallaa dunida, miisaska caalamka ayay taallaa. Mar haddaan halkaa gaadhnay inaan ilaalinno oon xukuumadda isku berber taagno ayaannu annagu ku taageeraynaa, annagoo ah gobolkii Gabiley ama Awal Galbeed annagoo ah, taasaannu annagu ku taageeraynaa xukuumadda. Saasaan ku soo gebagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan rabaa un inaan aniguna kelmad ku daro. Si aynu la soconno, adduunku waxa uu qofku sharaf ku leeyahay inuu ku nool yahay waddankiisa oo dowladnimo iyo aqoonsi haysata. Waxaan rabaa halkan inaan kala hadallo qolada u badan koonfurta ee Soomaaliya. Waxaan leenahay, walaalayaal, iskuma hayna arrimo diineede, waxaan iskuma haynaa arrimo daneed. Ictiraafka Somalilan cid kasta oo danaynaysa amba danaysay waanuga mahad celinaynaa, waxaanan kula soconaynaa waxa ay dantayadu ku jirto. Wixii diintayadaana waa noo gaar oo nin waliba diintiisa isaga ayaa ilaashanaya. Si aawadeed cadaawadda iyo col urursiga iyo hubka lagu soo gurayo magaalada Muqdisho ee lagu soo socdo ee la doonayo in lagu burburiyo Somalilan, iyadoo loogu marmarsiino iyo waxay heshiis la gashay dowlado aan danta Soomaaliyeed ka hadlaynin, Waxaan leenahay, walaalayaal, haddaad taa difaacaysaan, idinka waad ila joogaan. Waxaan doonayaa inaan idhaahdo dadka reer Somaliland, dal iyo dibadba, waxaan u baahannahay isku duubni. Waxaan u baahannahay inaan meel uga soo wada jeedno qarannimadeenna. Halkan dheer baynu soo marnay, dhimasho iyo dhaawac badan baynu soo marray, 30 sanaynu raadinay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu inoo dhammaystiro.
Ictiraaf qarannimadeena waxaanu la soo noqonnay tii hore marka laga yimaado tan dambe 91 ilaa maantana waxaynu u taagneen ictiraaf buu ahaa. Intii madaxweyne la doortay ee dimuquraadiyad ku timiday waxay u halgamayeyna intaa un bay hayd, maantana tii un baan daba joognaa. Waxaan leenahay maanta baashu albaabkay soo garaacday, waanay soo gashay. Cod xun oo juqajuqaysana lama waayo, kamana yeelayno, kamana dulqaadanayno. Mudane madaxweyne, dalka adiga u madaxweyne ah, ictiraafkaa albaabkaaga soo galeed hesho sideeda u fuli. Nin kastoo xagaldaaca ku samaynayana ka digtownow, gacan birana wax kaga qabo, waananu kugu berbertaaganahay. Waxa weeyi yaynaan maanta isku canaanan way timid ha la celiyo. Maxaa loo celinayaa? Guuxa dalka ku jirana ha laga saaro. Adaana u madaxweynaha golaha baarlamaankana fadhiisiyo horkeen wixii jira. Ninka qarannimada Somaliland ee albaabka soo gashay ishortaagaana waa qaran dumis, wax kale lagu sheegi maayo.
Waxaa isku keenay waxaan ka hadlaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay nugu baaqaynaa, mudane madaxweyne, waa dadaashay, dadaalkaa dadaashay waxaad ku keentay ictiraaf inaynu helno. Waxaan kaa codsanaynaa markaa ciddaa ictiraafka ka hor timaada in gacan biro lagu qabto. Ku horoo ka hadlay iyo ku damboo ka hadlayba waxaan leenahay in gacan biro lagu qabto ictiraafkaa. In badan baan sugaynay, waxa maanta inagu gadaaman waan garanaynaa. Xajka Soomaaliyaynu dabagalnaa, baasaboor ma qaadan karno, Jabuuti iyo Etoobiyaynu dabagalnaa. Waxaan leenahay maadaamaynu ictiraaf helnay oo aynu ka mid noqonnay dalalka la aqoonsaday, insha Allah waxaan rajaynaynaa wixii dambana iyagaa inoo imanoo inoo soo kordhi insha Allah. Dadaalkaasaad ku jirtaa, waxaan leenahay.
Horta waxaynu inaku doonaynaa 35-kaa sano aan isweydiinay horta muxuu ahaa? Wuxuu ahaa ee aanu dagaalamaynay waa ictiraaf. Ictiraafkiina waa helay, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, waanu isdaba socdaa. Xukuumadda waxaan ka codsanaynaa cid kasta oo isku dayda inay ictiraafkaa si qaldan ama si xun u turjunto, ama sheekh ha ahaado, ama suldaan ha ahaado, ama shariif ha ahaado, ama xildhibaan ha ahaadee, inay tallaabo degdega ka qaado. Hadday ka qaadi weydo, waxaanu arkaynaa dee inaan waxba la qabanayna, dadka in laysku soofeeyo un loogu talagalay. Xukuumadda waxaan leeyahay, dad waxba ka qaban weydaan, annaga ka qaban, idina eegi mayno. Ciddii ictiraafka ka hor timaada wada jir ayaan uga dagaalgalaynaa. Intaasay kulan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.